Baatil maxaa la yidhahdaa? Salaadani waa baatila, soomkani waa baatil, nikaaxani waa baatil, beecani waa baatil. See baatil ku noqday? Muxuu baatil ku noqday? Maa khaalafa sharca mima yaqaw calaa wajhayn. Shay dhinac fiican iyo dhinac xun u dhici lahaa, dhinacii xumaa markuu u dhaco, xilligaasuu noqdaa baatil. Yaa baatilnimada ka bixin kara? Nin aqoon leh. Haddii kale waxaad arkaysaa oday 80 jira weligay waa soo tukan lahaa oo markuu sujuudo gomadaha kor u qaadahay ama xaa kale u roganaya sida hal waayo marka xigeeyo qabto.
Munaasabad loo qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Markiisu Imaamu Shaafici, kuwaasi oo wax ku baranaya qaabka xalaqaadka ee culamaau Ahlusunna Waljamaaca inta badan diinta Islaamka dadka ay kusoo gaarsiiyeen, naadirna ku ah magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Munaasabadana waxa ay ka dhacday Markiisu Imaamu Shaafici, kaasi oo ah kan ay ka aflaxeen ardayda, waxaana taageeraya hay-adda samafaleed ee lagu magacaabo Mu'asasatu Bi'irul Culuuma, taasi oo gacan muuqata ka geysanaysay in ay soo gaaraan ardaydan heerkan waxbarasho ay ka mahadceliyeen waalidiintii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee munaasabadan kasoo qaybgalay. Sheekh Cabdiraxmaan Daa'uud Moxamed iyo Sheekh Moxamed Axmed Jiili oo ka mid ah mashaayikhdan soo saaraysa sanad walba xilligan oo kale jiil fahmay diinta Islaamka kuna baraya qaabka xalaqaadka ah oo naadir ku ah qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Ardayda ayaa halkaasi laga weydiiyey su-aalo ku aadan diinta Islaamka iyo kutubadii ay barteen, ayaga oo kaga jawaabayay si aada u soo jiidatay guud ahaan marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay.
Laa shuruudeedii laabudka ah.
Laa shuruudeeda waxaa weye waa lix. Afar nafteeda loo shardin, labana waxaa halna waxaa loo shardinaya macmuuleynkeeda, halna ismeedu khaas ku yahay, hal laga roonin waa leeda. Waxaa la afar nafteeda loo shardinayo waxaa weye kownuhaa naafiyatan, waa inay wax anfinayso. Waxaa kaa bixi tii caadif, tii zaa'idadaheed, maa manacaka anlaa tasjuda, iyo tii naahiyadaheed, walaa taqrabu zina, iyo tii ducaayadaheed, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina. Wa kownuhaa shardiga labaad waxaa weye wa kownuhaa naafiyatan liljinsi, waa inay jinsi anfinayso. Waxaa kaa baxaysaa tii caatifadaheed oo jaaa rajulun laa camran. Waxaa kaloo kaa baxaysaa tii wuxdadaheed, laa rajulun fi daari bal rajulaani aw rijaalun. Shardiga saddexaad waxaa weye kownuhaa litansiisi, waa inay si cad wax u anfinayso. Waxaa kaa baxaysaa tii muxtamal wajheenkaheed.
Xasan, waxaan ku weydiinayaa ficilka mudaarica ah miiqaa su-aalood baa la iska weydiiyaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ficilka mudaaric waxaa la iska weydiiyaa sagaal su-aalood baa la iska weydiiyaa. Su-aalaha marka waa kala baxeen, waa afar maqsuuda iyo shan madbuuta. Afarta maqsuudada waxaa weeye: maa hiya alxuruufu, xuruufta maxay tahay? Wamaa dabduhaa, xuruufta maxaa lagu koobaa? Wamaa yuxaraku awal alxuruuf, xuruufta awalkeeda maxaa la xarakeynayaa? Wamaa yuxaraku qabla alaakhir, qabla aakhirkeeda maxaa la xarakeynayaa? Su-aasha koowaad, wamaa huwa alxuruufu, waxaa weeye jawaabteedu xuruufta waxaa weeye waa alhamzatu walnuunu walyaau wattaau weeye. Su-aasha labaad oo maa dabdu ahna waxaa weeye waxaa lagu kobaa afar qodob baa lagu kobaa. Tan koowaad waxaa weeye waa anaytu iyo na'ti iyo atayna. Waxaa la yidhi sheekh wuxuu doortay.
Aamiin. Su-aashaan ku weydiinaya waa xaddulmasdar, masdarka xadkiisa iyo axkaamtiisa iyo aqsaamtiisa.
Masdarka xadkiisa waxaa waaye waa ism ay xadas الذي هو أحد مدلولي فعل، waa ism oo xadas ficilka oo ku tusnaya midkood ku tusayo. Xadki axkaamtiisa, xukunkiisa nisbo hata yaa nisbiya ima mithlu misilka inuu nisbiyo iyo ficil inuu nisbiyo ama wasfi inuu nisbiyo. Misilkii inuu nisbiyo sida cajibtu min darbika zaydan darban shadiidan, ficil inuu nisbiyo darabtu darban oo kale, iyo inuu wasfi nisbiyo ana darabu zaydan darban shadiidan. Aqsaamtiisna waa saddex: mubayinan licaamihi, mu'akadan licaamihi, mubayinan linooc caamihi, mubayinan licadadi caamihi. Mubayinan mu'akadan licaamihi misaalkiisa waxaa waaye Misaalkiisa waxaa waaye ضربا kale mu'akid caamihi. Misaalkiisa waxaa waaye ضرب ضربا kale bayinin nooc caamihi. Misaalkiisa waxaa waaye ضربت ضرب الأمير kale.
Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay sujuudu sahwiga, waxay ku saabsan tahay sujuudu sahwiga. Waxaana ku qoran Cabdulaahi Macalin Cabdi, Cabdulaahi Macalin Cabdi: faslun fi sujuudi sahwi, kamil matruuku fi salaa, kamil matruuk fi salaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaada dhexda wixii laga tego loo kala loo salaada dhexda waxa loo tegay saddex. Salaada wixii laga tego saddex uu noqon: sunno in qof inuu ka tegay, inuu faral ka tegay iyo inuu hay'a ka tegay. Hadduu faral qof hadduu ka tegay salaad dhexda, qof hadduu wax ka tego, muu soo xasuusto, waxaa loo kala qaaday muu soo xasuustay mise ma soo xasuusan. Hadduu soo xasuustay, loo kala fiirin. Salaad banaankeeda mu soo xasuustay mise salaad gudaheeda? Salaad banaankeeda hadduu kusoo xasuustay, waxaa la zamanka mu dheeraan mise ma dheeraan? Zamanka hadduu dheeraan, waxaa ragcad kale ula imaan. Zamanka hadduu dheeraanin, zamanka hadduu dheeraaday uu soo xasuusta, zamanka hadduu dheeraaday, waxaa salaad caadi uu soo celin, salaad dhamaanta soo celin.
Isxaaq Maxamed, Isxaaq Maxamed, Isxaaq Maxamed, Isxaaq Maxamed, waxaa lagaa rabaa siiqada nikaaxa. Udkur siiqatu nikaax.
Nikaaxa siiqadiisa afar wey. Marka koowaad, in zawjka iyo weliga isla joogaan, in zawjka iyo weliga labadooda ay maqan yihiin, in zawjku uu joogo oo weliga uu maqan, in weliga joogo oo zawjku uu maqan. Hadday labadooda isla joogaan, siiqadooda waxaa weeyo: zawjku wuxuu dhahayaa, weliga wuxuu dhahayaa: "Zawajtuka wa ankaxtuka binti fulanata ibni fulanata wa mehruhaa kada wa kada." Weligana wuxuu leeyahay: "Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha." Zawj. Hadday labadooda ay maqan yihiin, weliga wakiilkiisa wuxuu dhahayaa: "Zawajtu wa ankaxtu muwakilaka fulaan ibnu fulaan fulanata ibnu fulanata biwakaalati waliyiha iyaaya wa mehruhaa kada wa kada."
Waxaa sheegtaa intay u qaybsamaan qaadicu dariiq. Udkur aqsaam qaadicu dariiq.
Qaadicu dariiq afar qaybood qaybsamaan. Kuwa maxaa la yidhi maalkay dadka qaadanayaan wayna dilayaan. Kuwa ayaga maxaa yidhi waa la dili waana la salbini. Kuwa kale maxaa lahayeen maal dadkay dilayaan, maal lama qaadanayan, kuwa waa la dili. Kuwa maxaa yidhi ayagana maalka ma dadka ma dilayaan, maalkay qaadanayaan. Kuwa maxaa yidhi ayako isdaafaa loo jira lugahooda, gacmahooda. Kuwa kalena maxaa ayakana maal ma qaadanayaan, dadna ma dilayaan. Kuwa maxaa yidhi ayaka waa la xabaasi.
Maasha Allah.
Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mashaa'ikh iyo wufuud uu horkacayo Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam, mudariska weyn ee cilmigiisii maanta meelo badan oo ka mid ah dunida Islaamka, gaar ahaan qaaradan Afrika, loogu diirsaday, halkaasina ka jeediyey muxaadarooyin ku aadan ah ahmiyadda ay u leedahay dadka muslimiinta ah barashada diinta Islaamka.
Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ninkii dooni jiif jiif sax uma ah, ha fahmo diintoobaad, culumu shareeca ha barta. Ninkii dooni dadka ugu sharafta badan ee Ilaahay uu nisbeeyey inuu ka mid noqdo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ha Ilahay ha ka cabsado, ha camal falo, ha cibaadaysto, Ilaahay ha ka cabsado oo ha cibaadaysto. Ninkii dooni culumu shareeca see rabay inuu u barto, ha ka cabsado Ilaahay. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmi culuumu shariica inaan baranno, lilaahina aan u baranno. Ma aha waddo kale in loo barto cilmiga. Dalabna alcilma ligayr illah faaba alcilmu ila lilah. Culimadii salafka ay odhan jireen oo Ilaahay dartii ha loo barto cilmiga shareecada, ha lagu camal falo cilmu shariica, Ilaahay ha loogu dhowaado, Ilaahay ha loogu dhowaado, cilmiga ha la baaqi yeelo. Hurdada iyo waxa iyaan lagu mashquulin.
Yaan laysu macaanaynin biidni illaahi tacaala. Midda kale, nicmadan Ilaahay ina siiyey dareema. Bal inta gaal joogta daya, aan Ilahay laa ilaha illa Allahin kaadiba iska dhaqayniyo saxaro, Ilahay marna baanu sujuudaynin. Bal idinku bal fiiriy, bal inta muslimiina aan cilmu shareeca kusoo gudanaynin, adduunyada iska dhaqan una iska ordi una moodiba in baadiba aan ka maqnayn. Bal fiiriya ninkii Ilaahay islaamnimo waafajiyey oo iimaan Alla siiyey oo culumo shareeca Alla ku baraarujiyey oo inuu diintii fahmo dooni, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Waar hooy, nicmo weyn ba Alla siiyey, ha ku shukriya Ilahay. Lain shakartum laaziidannakum, fadkuruunii adkurkum, washkuruu lii walaa takfuruun. Waxaan markaa naftayda iyo tiinaba aan u dardaarmahayaa inaan diinta Islaamka, culuumu shariica, barashadeeda iyo fahamkeeda maalin iyo habeenba inaan u taagnaano, ku dhaqankeeda, haddana shareecadii lagu dhaqmo inaanu, waayo markaas aynu u horo, waayo badankeenni iyo nafteenni iyo intaba aynu u horo, inoo dhadhantaba de marka cibaadadu intii uu waktigu sida nabigaba loo yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaa ama diintaba ku sugnow ilaa mowdka uu kaaga yimaado. Wacbud rabbak xataa ya'tiyaka alyaqiin, wacbud rabbak xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaa mowd kaaga yimaado nin walba Ilaahaaga caabud oo ku sugnow waddadaas.
Dhanka kale, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Aadam oo ah mas-uulka ugu sarreeya Markiisu Imaamu Shaafici iyo Masjidul Mukaram oo ah goobta caruurtani ay ka aflaxayaan ayaa u mahad celiyey guud ahaan marti sharaftii munaasabada kasoo qayb gashay, culimaa udiinkii iyo weliba hay-adda samafaleed ee kaalinta muuqata ka qaadatay in ardaydan naf iyo maal lagu garab istaago si ay u bartaan diinta Islaamka. Waa hay-adda lagu magacaabo Mu'asasatu Bi'rul Culuum.
Walaalaheenna oo Galayr TV nala jooga, sheekheenna, walaalkeenna, Sheekh maxaan ku irahda haddii Ilaah yihahda Cabdullaahi Daad, asna salaan maxaba ah ayaan maaragtay meel walba Islaamka ay joogaan asaguna yaan salaamhayaa oo haddaba maaragtay ninka codka iga qaadhaya ah. Salaantaas kadib waxaan rabaa inaan haddii Ilaah yidhaahdo maanta meeshaan ka soo hadlayo waxaa weeyaan magaalada Gaarisa. Haddii Ilaah yidhaahdo machadkeennii Imaamu Shaafici ee ay noo taageerahayeen walaalaheenna ee Mu'asasatu Bi'rulculuum ee maaragtay ay noo socday akhriskiisii masaajidkeenna ku socday Masjid Almukaram, khaas ahaan Gaaris, khaas ahaan haddii la yihahdo magaalada haddii la xaafadda Buulaxagar. Waxaan u malaynahayaa sanadkii maaragtay koobaad ayaa maaragtay haddii la yihahdo maanta ayaan soo xirnay Ramadaankan, Ramadaankiisii ayaan haddii Ilahay ilmaha iyagoo bilow ayaan u xirnay. Haddana haddii Ilah yihahdo maanta ayaan maaragtay haddii Ilah yihahdo ayaan fasax ku kala qaadanaynaa insha Allahu mawlaa. Kolley wixii bandhig ah oo ilmihii sameeyeenna haddii Ilah yihahdo idaacaddeena Galayr TV unbaa soo bandhigi doonta oo waalidiinta iyo qof kasta oo Islaam uu daawan doonaa. Ilmaha sanad bay meeshan ku akhrisanahayeen haddii Ilaahay idmo insha Allahu mawlaa. Haddana fasax bay kala gelahayaan. Saddex fanni baa meeshan lagu akhrinahayay. Saddexdii fannina haddii Ilah waa lasoo bandhigay, fanu fiqi iyo haddii la yihahdo maaragtay naxwo oo maaragtay carabiyada oo naxwo laga galay iyo maaragtay cilmiga la yidhaahdo waxay cilmu caqiida. Intaas waa warbixintii waxbarashadii meeshan ka socotay weeyaan. Midda labaad waxaan leeyahay walaalaheenna Mu'asasatu Biru Culuum, walaalayaal, annagu waa idiin soo ducaynay mar kasta oo haddii Ilahay meel kasta iyo waqti kasta oon Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan akhrinaynayna ducadiinna iyo adkaartiinna waan idiin haynay. Ilaahayna waxaan ka rajayn subxaana wa tacaala taageerihiinna in uu meel maaragtay sare uu gaaro oo dad maaragtay muslimiinta oo dhan meelay joogaanba taageero inaad noqotiin. Marka Mu'asasada Biru Culuum dadaalkiina intaas yuusan noqonin. Waxaan idinka maaragtay haddii Ilahay idinku boorinaynaa inaad meel kasta oo maaragtay haddii Ilahay yihahdo dadka Islaamka ah ay joogaan oo laga tabaalaysan yahay inaad diinta Islaamka sii gaarsiisaan ood masaajidda aad maaragtay dhistaan ood meel walba maaragtay ee hawshiina sii gaadho ayaan maaragtay idinku boorinayaa oon idin sheegi. Waxaan kaloon u sheegahayaa dadka muslimiinta ah ee haddii Ilaah yidhahdo codka iga dhegaysta, nimankaas ayaga dhallinyarada ah waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo diinta Islaamka barteen, oo diinta Islaamka markay barteen yidhaahdeen haddana war diinta Islaamka seen dadka u barnaa, aqli fiican iyo maskax fiican bay keeneen. Waxay yidhahdeen marka diinta Islaamka haddana annagu aan dhallinyaradaas dalka iyo dibaddaba way joogaan, waana rag culamaho diinta barteen bay ahaayeen.
Marka waxaa la yidhi diinta sidaan dadka ku barnaa, haddaan diintii baranay ma la fadhiisanaa? Maya ayay su-aashii noqotay jawaabteedii. Waxayna isku raaceen in haddii Ilahi yidhahdo diinta islaamka dadka la baro. Baridii marka waxay noqotay in culummo islaama la keeno meel masaajida, arday dad islaama masaakiin ay dhaleena lasoo aruuriyo oo haddii Ilah yidhahdo diintii la baro. Arrintii marka qofka wuxuu noqonayaa qof diinta islaamka sii faafiyey ayuu noqday. Waa ra'yi aad iyo aad u fiican weeye. Qofkii islaam oo Ilaahay wax siiyey intuu qaado nimankaa ayaga ha la xiriiro. Haddii Ilaahay maayo maxay ahayd wixii ilmaha ayaga ee shaksi kasta ninkii intuu ilmo soo kafaalo qaado meeshaa waxeeye, ama diinta ha yaqaana ama yuusan aqoonine, nin diinta islaamka faafina dadka barhaya ayuu maaragtay weeyaan xaalkiisa saasuu yahay. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan marka dadka muslimiinta ka codsanayaa nimanka ayaga ah in lagu taageero dadaalkaas khayriga ah ay wadaan.
In sha Allahu tacaala maanta xafladdeena aan iskugu nimaanay waa xaflad ka dhacayso magaalada Gaariso, khaasatan Masjid Ulmukaram. Waa kutubtii noo soo socday ee sanadka noo soo socday, culuumu sharciya ee kala duwaneed, funuunta kala duwan, sidii naxwihii, sidii fiqhigii, sidii caqiidadii, ood ka dheehan kartaan ama ka arki kartaan boorka meesha nagu qoran. In sha Allahu tacaala maanta waxaan rabnaa cardi iyo bandhig inaan samayno, maadaama uu nagu soo aaday ama uu diyaar yahay fasaxii lagu talagalay ardayda culuumu sharciya baranaysa. In sha Allahu tacaala arrinta ayada ah waxaan oga mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey, culimadii arrinta ayada gacan ka geysatay oo soo qabanqaabisay oo hawsha ayada ah saldhig iyo asaas u ahayd, iyo waalidiintii ardaydooda u soo dooray makaankan wanaagsan ee lagu baranayo culuumu sharciya yaan dhammaan u mahad celinayaa, iyo asxaabteenna qaaliga ah ee uu hogaaminayo Sheekh Cabdulaahi Daade iyo Sheekh Dhicis iyo ragga la midka ah, Galayr TV yaan insha Allahu tacaala sidoo kale u mahad celinayaa, iyo culimaa udiinka nalaga soo qayb galay ee hawshan ayada ka soo qayb qaatay meelay joogaanba.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh iskugu keenkeenay makaankan sharafta badan ee diinka islaamka lagu baranahayo, ayadoo ay tahay weliba amaakinta Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii oo ugu jeclaa oo nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, axabulbilaad ila Allahi masaajiduha uu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala amaakinta iyo wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, maxaa guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala weeye. Marka maadaama guri Ilaahay ay tahay oo Ilaahay loo nisbeeyey, sidee ay ku sharaf badan tahay joogitaankeeda la joogo. Haddii niyo lagu daro laftirkeeda cibaado ah, haddii diin barasho lagu darona waaba kasii fiican, oo qofka waxaa weeye awqaadiisa oo dhan iyo aqwaashiisa oo dhan iyo wixii isaga inay cibaado wada noqdaan baaba ka dhalan haddii uu ku talagalo. Allahaas hawshaa noo suurageliyaa maha iskale. Thaaniyan, dadkii akhyaarta ahaa ee hawshaan soo aas-aasay ama fikir lahaa muruq iyo maalba, dadkii hawshaan ku darsaday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Culummada nalaga soo qayb gashay maanta sida Sheekh Cabdiraxiin iyo culummadii kale, Sheekh Calnuur iyo kasii horreeyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culummada dhammaan. Waalidiinta waxaa weeye hawshaan laftooda abaabulahayo ee ka dambeeyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka dhalinyarada ah aad iyo aadka u da-da yar ee diinka Ilahay baranaya iyagana way mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa inay noqdaan dadkii la yidhi toddobo waxay harsanayaan carshiga Ilaahay hooskiisa maalinka carshiga hooskiisa mid hoos kale uusan jirin. Toddobadaas waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, qof dhalinyaro ah oo ku markaas ku barbaaray cibaadada rabbigiisa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xaflad lagu soo bandhigayo xalaqaadkii markas Imaamu Shaafici, kaasoo hoos tegay ricaayada mu'asasada Birul Culuum, oo maanta lagu qabanayo magaalada Gaarisa.
Aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo cardigaas oo lagu soo bandhigay kitaabo aad iyo aad u fara badan, cilmu naxwaha iyo caqaa'idka iyo sidoo kale insha Allahu tacaala fiqigii. Dhammaan waa wada maqlayseen. Waxaa halkaas xafladda ku qabanayo waa culamaa Ahlusunna Waljamaaca oo insha Allahu tacaala halkan markas ku hayay oo ugu xariisnaayeen arday. Ardadii maanta waxay soo bandhigeen, cid walbo kameraday kaga bogan doontaa insha Allahu tacaala diinkii wanaagsanaa ay barteen ay soo bandhigeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay culammada Ahlusunna Waljamaaca hawshan ay wadaan ee ay ka wadaan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, aad baan ugu faraxsannahay, waanu ku garab taagannahay. Waxaanu leenahay dadaalkiina aad iyo aad buu u sarreeyaa, sii laba jabaara insha Allah.
Bil Ramadaan oo cibaado ah baa inagu soo aadan. Waxa laynii fasaxayo inaad soo ciyaartaan maaha. Fasax ma jiro, waa laydin fasixi inaad soo ciyaartaan laynima fasaxayo. Saddex arrimood besaa laynii fasaxaya. Kow, da'biga culummadu waxay ahaayeen 12kii bilood ama halkii sanaba in xorta hal mara la fasaxo, laba arrimood si ay usoo sameeyaan, si ay xoogaa noloshii magaalada iyo cidhiidhigii iyo raashinkii la karinay intay uga soo yarbadeshaan, baadiyaha aadaan oo caano soo yara cabaan oo hawadoodii iyo caafimaadkooda uu isbedelo. Labo, inay hooyadood iyo waalidkii yar gaadhaan oo Qur-aan kusoo akhriyaan iyo xaafadii diinta wixii ka toosan iyo wixii ka yar qalloocan inay kasii toosiyaan oo diinta ay sii gaadhsiiyaan, iyo inay dadkii jadaabo kusoo sameeyaan oo xertu iyagoo ma garanaysaa ragga yaryarkee nuuraya ee ma garanaysaa inay ehlu jannaha yihiin la wada malaynayo, markay ay ehelkii iyo xaafadihii tagaan dad badan bay soo keenayaan oo ay u sababayaan inay intay soo raacaan ay waxbarashadii goobihii tacliimta lagu baranaya ay soo iltixaaqaan. Midka saddexaad, in loo soo nasto kutubtii oo iyagu qofku hilowsan oo ma garanaysaa u qaba ma garanaysaa xiiso inuu kutubta imaado. Waa waxyaalaha looga dhigay bay yidhahdaan culummadu, si ay wadaadada iyo ardadu aysan u noogin kutubta baabbaab: kitaab salaad, kitaab dahaara, kitaab alxaj, kitaab albeec, zako, soom. Soo maad markaad kitaabu dahaara dhamayso eed barato, waxaad u hanqaltaagay kitaabu salaad. Laakiin haddii musalsal tahay, isku daba xidhiidhsan tahay, waxaa laga yaabaa ardaygu inkisaaru niya inay ku dhacdo, waxoogaa yar qalbi jab, waxaan aan baaba lahayn waxba la dhamaynayn. Marka si loogu soo xiiso waxbarashadii baa fasax yarkaa yaa laynii siiyey.
Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Mubaarak, Galeer TV, magaalada Gaarisa.